Gudoomiyaha gobolka Bakool Mudane Shiine Macalin Nuurow maalmo uun joogay xafiiska gobolka ayaa 28-ka Diseembar ee sanadkii lasoo dhaafay ku booqday duleedka magaalada Xudur qoysas ka mid ahaa bulshada reer Eyle, kuwaas oo ku noolaa duruufo nololeed oo aad u adag. Ayaa gudoomiyaha waqtigaasi wuxuu u ballan qaaday in qoyskaasi la daalaa dhacaya nolosha adag maamulkiisa si gaar ahna ula socon doono xaaladoodii nololeed. 2 bilood kadib maanta waxaa qoyskaasi la gaarsiiyey raashin ay noloshooda wax weyn ka bedelay. Waa kuwan bulshadii reer Eyle oo ka hadlay dareenkooda.
Geeka haashingana nasii, haashinkusay bariis, misge, sokor yana nasii.
Korona nasii, hunguri haashingana nasii, walyaable dhib qabni dhibaatadii horta geeka bahamiintee noo bilaawatay, saadantii ku bilaawatay. May fadaane dad dhirtii daaga hoo baahan ahayni bustunga dhafadhiini gaal mahaysan, erin mahaysan, beesada fadaan, hunguriga fadaan. Danki walaala walhanin kasaw ini walhanin deersiyo masaakante ninin noolayo Ilaahay dawle megantiis ninin noolayo fadaan.
Gudoomiyaha gobolka Bakool Mudane Shiine Macalin Nuurow ayaa ka hadlaya qoysaskii maanta la gaarsiiyey raashinka.
Ya maanarday raashinkaas lamadaas raashin raashinkii ku heri ya wali in sheegnay dadkan oo eylada 120 goys, 120kaasi goysna wali rajeynay ani maanarday baahadii oo muwada dabool karto, laakiin wala ku bilaawma doonaan. Wali maanarday iyad maanarday oo maanarday oo marlamaad iyo mar saddexaad eraane dadka muxsiniinta ee arago haytan dadkan reedkayna fadhi eyluwaay. Wali maanarday oo wacyigelin badan lakasuubi hata raashinkan wali ku horreeyey 85 goys oo maanarday oo ACF yeena maanarday meel rays raashin siidi. Wali buu ahaa wali maanarday haka daro hayna xaafado wali hayana dad sagaaralay dugsadaay ahaayeen, wali siinay deegaanka la sii gudoomiyaha degmada maanarday iyo oo doqa magaalada ee oo maanarday meel rays waa maanarday marka yeedo deegaanka deganyiin layn iyo deegaan sii runtii iyadan kama sinyi. Wali leero kore wal taariikhi ew markii una koyna kubaada wali lana dadkan dad lankii oo maanarday oo maanaa si islaamnimo iyo nayto mutadawaanimo ee wal ka sii kora waa dad oo in la garab surum ambaahan waaye. Tan kale wali maanarday lana hay'adaha oo samafalka haddii dadkan oo kale walna nin qoban wala la qobadi wala ku era weeya samafal wala qobani ku eraas male samafalka dadkan baahan dadkan inta fadhi waaye dad tabaraysan waaye deegaanka iyo deganyiin meel bini'aadanka hooyida kormee mana teediyo maanarday meel rays haddii aragaan deegaansho mara wala landhasi bacooyin yaryara mar wallan aasaase oo mar lan suubi bacooyinkaasay feegameen oo maanaa wali in baahan yihiin gurmad bini'aadamnimo in baahan yihiin. Wali buu hadda deegaan ee wa nagadeen dadkan wali ku codsadaan hay'adaha samafalka in maanarday walaay tabartiyo iyo ahaan gurmadan wali garab ku siiyaan dhinaca amniga assessment ka suubiyan kooyan aragaan dadkan nololiyo ka noolin. Wallaahi meel raayso hiraabto markii ha ka hormarnay una koyni dhowr meelood oo kale oo dabkiyo walaa ka karsadaan oo kale surugneen wali ray martisiin koytay marta fadaasana dadeedan galba faylu, laakiin walaayo ka noolino hiraabto karsadeen lankii aragoo goobjoog ku elay ilay maanaa yaa ku sheekoyi kora. Wali lena dadka oo muxsiniinta oo maanarday oo maanarday Ilaahay walsii meel kastiyo roogan an maanaa meel raayso dadkan oo aragan oo maanaa walaay tabar lahaan gurmide.
Sidoo kale maamulka gobolka Bakool ayaa ka hadlay dugsi Qur'aan uu ka hirgeliyey duleedka degmada Xudur.
Farxad ningaha an una dadki reer Eyli una dugsi quraange una anfurna iyo farxad ninge. Waliba waa muddo badan oo wada hadalla maanarday oo higa kiisho ee dad oo maanaa wacyigelin ee lakwadi wali ogolaadeen intii oo badan in maanaa meel rays dugsi ogolaadan dhalinyaro ciyaal yar yar oo runtii ka habboon waxbarasho asaasi ah iyo nin muuqda. Wali in ballan qaadanaya haddii Ilaahay yara oo un nafta la gaba maamulka maanarday waqti dheer yaa ka talagalay ini maanarday nimankan dugsiga maanarday oo lanfuro. Gudoomiyaha degmada runtii iyadan kumahadnagaan isu dejiyi maanaha nimankan meeliyo hada deganyiin. Wali fadaanaha biigelinga lansuubi Wali maanarday oo walal walay dadka ta gaaddo hayan an qiib kunagadan ya diyaarling iyi walay mucaawine kooyo ya maana safka hor kunagadayan wal ku warhaaye, laakiin wali rajeynaya dugsiga kudib hatan in waxbarasho kale asaasiya badan maanarday waxbarasho oo iyo maadi iyo diini lamada ban iyo helaan dadka lamad nagadan. Wali anta oo maanarday kalena in hakadeydi doonan oo reereyl oo hata maanarday jafta ka jara in deegaan yoon hanagada doonano yoona saasan iska badada doonan rajeeyana. Waa runtii maanarday meel rais wal oo kadeyshi mudungu wali maanarday rajeeyana maalinkana maanarday Ilaahay huulan fududaay maalin wali kale koosdaane dadka dadweynaga an maanarday oo ada kawaayi geliida an ada maanarday faataxaada iyoonayto wali lika tukudaw ada yoona barta yoon wali ku rajeeyana inay tukasho in badada doonano dad badan oo tukudaw ha ku baha doonan yaa maanarday yoon rajeeyana.
Xuseen Maxamed Nuur, Som News TV, degmada Xudur ee gobolka Bakool.